Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka degal kasta. Warbixintan waxaan kusoo gudbin doonaa dalka Turkiga ayaa ka dejiyey gantaalihiisa difaaca ugu horumarsan dalka Liibiya, waxyaruun kadib markii baarlamaanka dalka Masar uu meel mariyey faragelin militari oo Masar uu ku samayn karo dalka Liibiya. Sidee ayuu noqon doonaa dagaal dhex mari karaa labada dal? Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa isu dhiganta awoodda ee labada dal. Middan waa sida warbaahinta diblomaasiyaddu ay qoreen sida dagaalka Liibiya uu noqon karo Turkiga iyo Masar, xilli Turkiga uu gantaalaha difaaca u geeyey dalka Liibiya saacado yar uun kadib markii baarlamaanka dalka Masar uu meel mariyey faragelin awood militari oo Masar ay ku samayso dalka Liibiya. Waxaase aynaan iloowi karayn, dagaal kasta oo dhex mara Masar iyo dalka Turkiga ma aha dagaal saameynaya labada dal midkoodna. Sida caadiga ah, halista ugu badan ayaa ku dhici doonta dalka lagu dagaalamayo ee dalka Liibiya. Midda xigta, waxaan wada ognahay awoodda dagaalka ee Turkiga iyo guulaha dagaalka, balse ma aha inaan ilaawi karno dalka Masar waa dalka xiga awood kasta qalabka isu dhiganka awoodda ee ay haystaan labada dal. Intooda badan labada dal waxay xulufo la ahaayeen Maraykanka oo hubeeya. Labada dal waxaa lagu qiimeeyaa awoodaha Bariga Dhexe kuwa ugu horeeya. Masar ayaa leh hub casri ah oo reer galbeedku sameeyey. Marka hore aynu wada eegno halka ay kala taagan yihiin labada dal iyo sababaha colaadda sii horinaya. Xiisadda ayaa ka dhalatay meelmarinta baarlamaanka Masar ee faragelinta, taas oo sii kicisay iyadoo rajo xoog leh laga qabay in ciidamada Turkigu ay taageerayaan ee GNA ay gacanta ku dhigaan Sirta iyo Jufra, kadib markii ciidamada Alwifaaq ay xaqiijiyeen dagaalka Sirta oo qarka u saaran inay gacanta ku dhigaan. Baarlamaanka Masar waxa uu oggolaaday in la geeyo ciidamada qalabka sida ee Masar howlgal ka dhan ah howlgalka dibadda iyo istaraatiijiyadda. Bayaanka ay soo saareen baarlamaanka Masar ayaa carabka ku adkeeyey in Masar aysan aqbali doonin xadgudubyada iyo sidoo kale dhibaatada ay ku leeyihiin faragelinta milatariga ee dalka Liibiya, inkasta oo uu sii kicinayo faragelinta milatari dagaalka dalka Liibiya. Yeelkeeda, Turkiga ayaa gantaalo culus iyo madaafiic u qaaday Liibiya si ay u taageeraan dowladda xisaabaadka qaran ee GNA si gacanta ugu dhigaan magaalada muhiimka ah ee istaraatiijiga ah ee Sirta, sida uu soo wariyey wargeyska Milliyet oo sheegay Axaddii. Turkiga ayaa geeyey gantaalaha T-122 Sakara iyo gantaalaha kale ee T-155. Gantaaladan ayaa ah kuwii si hufan loogu adeegsaday howlgalka militari ee Siiriya ee Turkiga, kuna wajahan meel u dhow magaalada Sirta, sida laga soo xigtay wargeyska Milliyet. Ciidamada LNA waxay sheegeen inay ku tala jiraan inay dib u qabsadaan magaalada Sirta oo ah iridda marinka muhiimka ah ee saliidda ugu weyn Liibiya iyo marinka Al-Jufra oo ay ku yaalaan saldhigyada ugu weyn gobolka ee xulufada fallaagada taageera Khalifa Haftar ee ay ka mid yihiin Ruushka, Masar iyo Imaaraadka Carabta. Sabtidii, hal saf oo gaadhaya ilaa iyo 200 oo gaadiid ah ayaa ka baxay dhanka bariga una dhaqaaqay dhanka xeebta magaalada Misraata ee badda Mediterraneanka. Haddaba gantaalada Turkiga u diray iyo sidoo kale GNA oo xoojiyey go'doominta Sirta ayaa ah waxyaabaha soo dedejiyey faragelinta militari ee meel marisay dalka Masar. Masar ayaa ka digtay inay si militari uga jawaabi doonto iskuday kasta oo lagu qabto Sirta iyo Jufra. Masar waxay ku dhawaaqday lalisyo xoog leh oo dhulka iyo badda ah si loogu diyaargaroobo faragelinta suurtagalka ah. Jariiradda Forbes ayaa qortay faallo ciwaan looga dhigay "Masar iyo Turkiga miyay isku dhici karaan gudaha dalka Liibiya?" Intaas kadib jariiraddu waxay falanqaynaysaa cidda awood sarraysa labada dal. Masar waxa ay kordhinaysaa jahwareerkeeda xaaladda ka taagan dalka Liibiya iyo walwalka ay ka qabto, waxayna ku dhawaajisay dhowr jeer in faragelin militari ay ku samayn doonto dalka Liibiya. Hanjabaadda Masar waxay kusoo bilaabatay dabayaqadii bishii Juun, markii madaxweynaha dalkaas Cabdifataax Siisi uu shaaca ka qaaday in Sirta iyo Jufra ay yihiin xariiqanta casaanka. Bishii Luuliyo 4-teedii, diyaaradaha dagaalka oo aan la garanayn waxay weerareen saldhigga Alwatiya, Halkaas oo Turkigu bilaabay in ay gacan ka geystaan qaar ka mid ah gantaalada difaaca ee hawada ee MIM 23 Hawk. Diyaaradaha weeraray xarumaha saldhigyada ee Turkiga waxay yimaadeen kadib booqasho 2 maalmood qaadatay oo uu ku tegay dalka Liibiya wasiirka difaaca ee dalka Turkiga Hulusi Akar iyo taliyaha ciidamada ee dalka Turkiga. Booqashadaas waxay muujisay sida Turkigu ay uga go'an tahay militari ahaan dalka Liibiya, islamarkaasna u muuqato inay ka cadhaysiisay taageerayaasha Khalifa Haftar. Hal warbixin ayaa sheegtay in dayuuradaha Faransiisku uu sameeyey iyagoo duqeeyey Alwatiya. Hadday run tahay, taas waxay si xooggan u muujinaysaa in weerarka ay fuliyeen Masar oo leh dhowr diyaaradood oo noocyo badan oo ah diyaaradaha Faransiiska. Masar ayaa sidoo kale ku qalabaysan gantaalaha cirka dheer ee dusha, taas oo la macnaa in diyaaradaha dagaalka ay ka bixi karaan difaac kasta oo cirka ah, islamarkaana ay si hufan ay u garaaci karaan Alwatiya. Haddii la caddeeyo, waxaan shaki ku jirin, tan waxay muujinaysaa in Masar ay dhab ka tahay faragelinta tooska ah ee isku dhaca iyo hubinta JNA da ay taageerto dalka Turkiga inaan loo ogolaan in ay ku sii socdaan qabsashada magaalada Sirta. Turkiga inta badan waxay leedahay difaaca hawada sare sida Bayraktar oo hubaysan iyo taliyayaal ciidan oo jooga Liibiya oo xoog leh kana khibrad badan Masar, waana taliyayaal dagaalada NATO kusoo tababartay. Waxaa sii kordhay awoodda JNA iyadoo la siinayo kumanaan maleeshiyaad ah oo ka yimid dalka Siiriya. Haddii Masar ay faragelin ku samayn lahayd mustaqbalka dhow militari ahaan, waxay si dhaqso leh ay dib ugu celin kartaa JNA difaaca haddii aysan Turkigu si weyn u kordhinayn joogitaankeeda militariga ee Liibiya. Turkiga ayaa hore u muujiyey rabitaankiisa inuu ku wareejiyo muruq kasta oo militari gobolka ku yaala waqooyiga Afrika ee Liibiya. Bishii Juun, tusaale ahaan, Turkiga ayaa geeyey F-16S, waxayna ku duulayeen badda Mediterraneanka, waxayna ilaalinayeen 8 saacadood qoditaan xeebta Liibiya meel u jirta 2000 oo kilomitir oo u dhiganta 1250 mayl. Taas waxay ahayd caddayn muujinaysa awoodda ciidamada cirka ee Turkigu ay ku faragelin karaan khilaafka dalka Liibiya. Sidoo kale, maraakiibta dagaalka ee Turkiga ee leh hagidda gantaalaha ee Maraykanku sameeyey ee loo yaqaan Navy Oliver Hazard, markab ah nooca dagaalka, ayaa ka howlgala xeebaha Liibiya, halkaas oo si firfircoon uu gacan uga geysto difaaca hawada sare ee Tripoli. Tusaale ahaan, bishii Abriil 1deedii mid ka mid a maraakiibtaas ayaa xitaa duqeeyey hawada sare ee LNA, kooxaha mucaaradka ee Khalifa Haftar. Ciidamada badda ee Turkiga ayaa si weyn u kordhin karaa inay gacan ka geystaan taageerada ay xitaa suurtagal ka tahay inay ka dhigto inay ku celiso diyaaradaha dagaalka Masar inay weeraraan dhulka ay haystaan ciidamada JNA ee u dhow xeebta. Si kastay noqotaba, Turkigu waxa uu baahan doonaa awood cirka oo ku filan oo inta badan ay diyaaradaha ku duulaan cirka Liibiya haddii ay dhacdo faragelinta militari ee dalka Masar. Inkasta oo Turkigu uu isticmaali karo diyaaradaha taangiyada qaada inay ku duusho dhanka Liibiya iyadoo aan lahayn wax diyaarada oo duuliyahaasi ay wax ka bedelayaan goobta dagaalka muddo gaaban ka hor inta aysan ku laaban saldhigyadooda. Taas waxay ka dhigaysaa kormeerka hagidda hawada inay si macquul ah caqabad ugu noqon karto dalka Masar. Wadamada dariska ah sida Aljeeriya iyo Tunuusiya ayaa ka gaabsaday codsi uga yimid Turkiga, kaas oo ahaa inay adeegsadaan hawadooda. Dhanka Masar, wax dhibaato ah oo noocaas ah oo hawada ah kuma qabto marka loo eego sida ay ugu dhowdahay goobta dagaalka. Fursadaha kale ee Turkigu ay qaadan karto waxaa ka mid ah in la diro diyuuradaha F-16 galbeedka hawada Liibiya sida Alwatiya, taas oo noqon lahayd horumar la taaban karo. Mid ka mid ah tiirarka Turkiga ee ku qornaa wargeyska dowladda xitaa waxa uu soo jeediyey bishii Juun cidna inaysan la yaabayn haddii Turkiga ay diyaaradaha F-16 iyo helikobtarada Turkiga lagu arko saldhigyada militariga ee Alwatiya. Mar labaad, Masar waxa ay leedahay faa'iidooyin dhowr ah iyadoo la tixgelinayo Turkiga inuusan halis ugu jirin inuu weeraro hawada Masar. Si kastoy noqotana, diyuuradaha militarigu waxay ku jiri doonaan khatar joogto ah marka la joogo dagaalka dalka Liibiya. Turkigu waxa uu haystaa qalab aad loo hagaajiyey oo ah shucaaca diyaaradaha qalda. Sidoo kale, xitaa adeegsiga ciidamada cirka iyo dhulka iyo ciidamada badda ee aagga dagaalka Liibiya ma noqon doonto mid ku filan haddii dagaalka dhabta ah ay galaan ciidamada Masar iyo dalka Turkiga. Isu duwanaanta dhigooda Masar.
Turkiga F-16S waxay ku hubaysan yihiin gantaalaha ridada dheer ee AIM 120 AMRAAM, taas oo muujin karta faa'iidooyin haddii labada diyaaradood ee Maraykanku sameeyey ay geyso dalka Liibiya. Masar ayaa iyadana leh diyaarado dagaal oo horumarsan sida F-4 Phantom Elis. Masar waxay haysataa qoryaha AK-64 Batch, halka Turkigu ay haysato AH Cobras. Dhanka dhulka, haddii Turkigu ay hubkeeda u darto Liibiya, waxaa laga yaabaa inay hesho Leopard Il ee Jarmalku sameeyey iyo taangiyada Maraykanku sameeyey. Masar ayaa iyadana leh dhigooda ay haystaan ee M1 A1 ee Maraykanku uu sameeyey. Sidoo kale Turkiga waa fursad weyn maraakiibteeda badda Mediterraneanka, halka Masar ay ku qasbi lahayd oo keliya xadka labada dal. Si marka loo eego, waa cadow military Turkiga iyo Masar marka la joogo dalka Liibiya. Erdogan iyo Siisi ayaa ah laba hogaamiye oo isnaceb iskana neceb hogaamiye kasta oo Carbeed, marka loo eego Turkiga inay taageerto Ikhwaanu Muslimiin oo ah cadowga koowaad ee Cabdifataax Siisi.